Never be defeated.
The people united will never be defeated.
Whose streets?
Our streets.
Whose streets?
Our streets.
Whose streets?
Our streets.
Whose streets?
Our streets.
No justice, no peace.
No justice, no peace.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo mudaharaadkan looga soo horjeedo madaxweynaha dalkani Trump oo Soomaalida cambaareeyey kuna eedeeyey inay yihiin qashin. Waxaan ognahay in waddankan uu yahay a land of opportunity, qof kastana uu yimid. Trump aabihii waa yimid, innaguna carruurtannadaa joogto. Mudaharaadkan oo kale dadka hadda joogo dhan hal qof Soomaaliya igama dhex muuqdaan. Marka waxaan codsan lahaa in meelahan oo kale Soomaalida ay ka muuqdaan. Mujtamacna arkaysaan maaha Soomaali oo qor ah, waxaynu u joogaan inay Soomaalida taageeraan, iyagoo dhahayo ICE logama soo dhaweynaya meeshan. Saa daraaddeed waxaan mujtamaca Soomaaliyeed ka codsan lahayn meel kastoo looga soo horjeedo ninkan Islaam naceebka ku jiro, Soomaali naceebka ku jiro, in ay ka soo qayb qaataan, ay qayb ka noqdaan, insha Allah. Minnesota waa joognaa, waana joogi doonaa. Trump iyo aabbihiis iyo awowgiisna nagama wadi karo.
ICE off our streets.
ICE off our streets.
No justice, no peace.
No justice, no peace.
ICE off our streets.
ICE off our streets.
No justice, no peace.
No justice, no peace.
ICE off our streets.
ICE off our streets.
Born and raised here. I was born at Fairview Hospital. I've been here my entire life. And yet they're still trying to kick people who look like me or people who are from different countries out of here.